Hadda walaal, laba qofood kasta oo laisku meheriyo, hadday ifa lacallaba 10 sana kasoo wareegatay ama wiilka kasoo wareegatay, haddii isfahmi waayaan ee kala tagaan, cilladama sheekh meheriyaa loo tiirinaa?
Waxaan haweeney tuban iyagoo gabdho yaryar ah, in badan waa wada garoobo, guryihii waa ka halaabay. Waxa meheriyeyna waa culimo. Marka yacni culimada eed ma laha keliya.
Arrinka noocaas ma sababayo mana keenayo inaan meher ka joogsano. Waxaan diyaar u ahay meher kasta in lii yeero, meher kasta waa lii yeeraa, diyaaran u ahay. Qof kastoo caana, qof kastaan caan ahayn, waana meherinaynaa.
Cid walba oo isoo codsataa oo imeheri dhahdaa, caan ha ahaado yuunan ahaanin, taajir ha ahaado yaanu ahaanin, waa ogolahay, waana meherinaya, waana u ducaynaya, waana la dardaarmaya. Maxaa yeelay guurka lama diido in wax
Dadka markay isguursanayaan dee quluubtooda Ilaah garanaa. Gabadhan waxay wiilka u guursanay qalbigeeda ayadii Ilaaha garanay, cid la og ma jirto. Wiilkaane markuu gabadhan guursanaa yah qalbigiisa wax ku jira yaa garanaya? Ilaah unbaa garanaya, sax? Marka saa daraaddeed qofkii sheekha wuxuu sheegay gabadha wuxuu u guursanaya ama gabadhii ninka waxay u guursani yah waa caan, TikTok ku kala kacso, caan ku noqo, yah nin horoo kala tagteen kaga masiirsii, yah gabar horoo kala tagteen kaga masiirsii. Ha waxaaba gabadha dhan u guursanaysa waxaaba ka dhigtaaba gabadhii hore a kala tagteen yah kaga masiirsii, wax tus yah. Marka sheekh arrinka
Laakiin Ilaahay ducadeena ma aqbalayo, midana ku darsada, ma aqbalayo haddii guurku uu yahay guurku xumays ah, guur masayr ah, guur fiyuus raadis ah, guur aayadda Ilaahay lagu ciyaarayo. Annagana ducadeena ma aqbalayo. Marka hadaalina, magacan hanaga xumaynina si
Qof kasta intuu meel soo istaago gabadha xaaskiisa saan ugu dhadhago, dadka istustusa, waxa jecel maa. Akhiiran xataa hadday jecel rasmi ay is jecel yihiin, si rasmi xataa oo sax hadday isku jecel yihiin, isha bini'aadanka ku dhacayso. Jeceelka sidiisaba waa la qarsadaa, ubadka waa la qarsadaa. Jaceylka xaaskaada u qabtid ama ninkaada jaceylka u qabtid inay dad ogaadaan ma qasaba? Qarso, isha bini'aadanka ay kugu dhicin. Saa daraaddeed nebigu wuxuu leeyahay: fa ina kulla dii nicmatin maxsuud. Nicmo kasta xaysidee leedahay. Waa sababtaas uu leeyahay nebiga sala Allahu alay wasalam, sala Allahu alayh wasalam, nicmadiina qarsada. Dadaa waxaa arkaysa guryahooda dadka tusaa, dadaa xaaskooda inay jecel yihiin maanta oo dhan afka ka dhundhunkana ku dhedhegan. War maxaa ugu dhedheganta? Kaamaradaasaa la istusaa, haddii kaamarada laga leexda siday ku nool yihiin rabbi aw kuwa qaar. Assalaamu calaykum. Sheekh Kinyaawiyow, labadii qofood aad isku meherisay waa wiilkii gabadhan ya, wiilkii gabadha waa garanaysaan, laba qof oo caan waa layidhi. Labada qof aad isku meherisay waa isfureen wiig wiig ba isma qabinba, wiig wixii ka dambe way kala boodeen, waa isfureen. Hadda walaal, laba qofood kasta oo laisku meheriyo, hadday ifa lacallaba 10 sana kasoo wareegatay ama wiigka kasoo wareegatay, haddii isfahmi waayaan ee kala tagaan, cilladama sheekh meheriyaa loo tiirinaa? Asxaabe, waa sababta muuqaalkan walaalo badan iigu soo sheer gareeyeen. Bimacnaa Sheekh Bacadloo ka soo hadal way, sheekha asagana wuu ka hadlay. Adigana mas-uuliyadda ku saaran waxa weye inaa muuqaalka meel dheer gaarsiisid, li'anna walaalo badanaa arrinkaa isweydiinayo, sheekh waxaan unuusan lug ku lahayn, isagana wuu ka jawaabay. Sida dhaqan noo ahayd horta, meel kasta iga daawanaysaan, Ilaah nagu ammaansada, nagu xifdiyo, aamiin dhaha. Qof kasta noo xanuunsan Allah noo shaafiyo, intuu Ilaah caafimaad siiyo Allah u ziyaadiyo, muraadkeena adduunya aakhira Allah noo sahlo, aamiin aamiin yaa rab alcaalamiin. Waayahay akhyaaray, Sheekh Kinyaawi ruuxiisa waa lagu dhibay. Muuqaalkiisa ila fiiriya isagoo laleeyahay, xataa wuxuu yidhi waxaa liigu soo sheergarayna WhatsAppkii, meel kasta waa liigu soo sheergarayna. Maxaa loo soo sheergaraynaa? Sheekho, labada qofood isku meeris waa kala boodeen, labada qofood isku meeris waa kala boodeen.
Way igu soo taagidgareeyaan ugu yaraan 100 gabdhood, 100 wiil. Baalkii Facebookii baa iga buuxsamay iyo WhatsAppkii ayaa iga buuxsamay.
Marka annaga ahaanteena muuqaalkan hal iyo laba waxaan ka dhihi lahayn ya dibaan u dhiganaynaa, dardaaran waxaan soo jeedin lahayn dibaan u dhiganaynaa oo cilmigeena caqligeena uu gaara oo waayo aragnimo lagala baxa arrimaha noocan oo kale ah. Laakiin waxaan hormarinaynaa Sheekh Kinyaawi Maqaalkiisa iyo hadalkiisa qiimaha badan uu uga jawaabay arrinka nooca dadka ku fikireeya. Waayahay, Sheekh Kenyaawi marka koowaad wuxuu leeyahay annaga waxaana xil saaran meherkii inuu xalaal iyo si wanaagsan u meherina. Gabadha aabbaheedaa joogay, wiilkana ehelkiisii dadkiisaa joogay, waana meheriyey, yuu sheekha yidhi.
Aabaheed ayaa runtii la hadlay, la soo hadlay oo aan wilaayadii ka qaaday, waana shardiga ugu weyn waay. Cuqaashii labada reer baa halkaa joogay, cuqaashii labada reer, siyaasiyiin baa joogay, waa si sharciyana laisugu meheriyey, waana loo duceeyey runtii.
Sidoo kale Sheekh Kenyaawi wuxuu sheegay, xataa wuu tusaaleyey Islii gudaheeda ilaa Madiina Mall ilaa suuqa Dhexmar, waxa gabdho wada joogo dhan wixii garoob ah ma waxay lugta ku dhegan yihiin ama eedeynayaan sheekhi meheriyey. Marka wuxuu yidhi mas-uuliyadda labada qofood ay ku xiran tahay, ee labada qofood kala tagooda sheekhi meheriyey shuqul kuma laha. Cajiib, waa hadal kaloo labaad. Muhiimadda hadalladiisa sheekha way badnaayeen, laakiin inta muhiimka oo jawaab ku filan qofka u noqon karto yaan ka soo qaadanay. Allah xifdiyo sheekha. Sheekh Kenyaawi dadkaa jecel uu ka mid yahay. Bismillah.
Horta meeshan Madina Mall ilaa iyo Santaresa ilaa iyo Jaamka Alhidaaya, waxaan haweeney tuban iyagoo gabdho yaryar ah. In badan waa wada garoobo, guryihii waa ka halaabay.
Maasha Allah.
Waxa meheriyeyna waa culimo. Marka yacni culimada eed ma laha. Keliya annaga waxaan eed yeelanaynaa guurka shuruudihiisii haddaan ilaalin weyno.
Midda kale, sheekha wuxuu sheegay, Ilaahay ha xifdiyo Sheekh Kenyaawi, saaxiibana waana ninkan, saaxiibana waana Sheekh Kenyaawi, dadka culummada ugu qalbi fiican, ugu wanaagsan, dhalinyarta jecel yihiin, lala saaxiibi karo, anytime la heli karo. Waa sababta hadda fiiri dadka caanka ah uu u meherinayo. Hadda sheekh kale oo saasoo kalo shuyuuqda caanka sida Sheekh Kenyaawi loo helaa looma helayo. Kaar soo goosaa lagu leeyahay sheekha daarti masaajidka fooqiisa saru saaran yahay. Marka rabta inaad la kulanto, kaar soo jaraa lagu leeyahay. Marka Kenyaawi waa nin la helayo waqti kasto, nin aad iyo aad u qalbi fiican wey. Sidoo kale Sheekh Kenyaawi wuxuu sheegay arrinka noocaas ma sababayo mana keenayo inaan meher ka joogsano. Waxaan diyaar u ahay meher kasta in lii yeero, meher kasta waa lii yeeraa, diyaaran u ahay qof kastoo caana, qof kastaan caan ahayn, waana meherinaynaa. Maasha Allah.
Cid walba oo isoo codsataa oo imeheri dhahdaa, caan ha ahaado yuunan ahaanin, taajir ha ahaado yaanu ahaanin, waa ogolahay, waana meherinaya, waana u ducaynaya, waana la dardaarmaya.
Waa maqashaan. Waa meherinaynaa, waa u duceynaynaa, waa run. Aniga ruuxeyga qof kastoo muslim waa waajib saaran, ma garatay, qofka meherka in ma garanaysaa dadka uu isku xalaaleeyo, loo duceeyo. Laakiin sheekha mid uu sheegay marka wuxuu yidhi dadka markay isguursanayaan dee quluubtooda Ilaah garanaa. Gabadhan waxay wiilka u guursanay qalbigeeda ayadii Ilaaha garanay, cid la og ma jirto. Wiilkaane markuu gabadhan guursanaa yah qalbigiisa wax ku jira yaa garanaya? Ilaah unbaa garanaya, sax? Marka saa daraaddeed qofkii sheekha wuxuu sheegay gabadha wuxuu u guursanaya ama gabadhii ninka waxay u guursani ya waa caan, TikTok ku kala kacso, caan ku noqo, ya nin horoo kala tagteen kaga masiirsii, ya gabarh horoo kala tagteen kaga masiirsii. Waxaaba gabadha dhan u guursanaysa waxaaba ka dhigtaaba gabadhii hore a kala tagteen ya kaga masiirsii, wax tus ya. Marka sheekh arrinka noocaas wuu taabta boontigaas. Ninkan Sheekh Kenyaawi waa kana hadalkiisa, wuxuu leeyahay fuley xantiis ma moogano. Arrimaha noocaas sheekha bimacnaa ma moogani wey.
Fulay xantii ma mooga, yani way igu soo taagidgalayaan.
Ma moogana Sheekha. Haddaba sheekh hadalkiisa markaa dhegeysano marka.
Laakiin Ilaahay ducadeena ma aqbalayo, midana ku darsada, ma aqbalayo haddii guurku uu yahay guurku xumays ah, guur masayr ah, guur fiyuus raadis ah, guur aayadda Ilaahay lagu ciyaarayo. Annagana ducadeena ma aqbalayo. Marka hadaalina magacan hanaga xumaynina ee si hagaagsan isu guursada. Waanu idin guurinaynaa, na soo waca, wax dhiba male, caan ahaada ha ahaanina, laakiin qaata dardaaranko ummadda indhahoodii baa tihiin. Allah idin barakeeya.
Waayahay akhyaaray, sheekh Allah barakeeyo, si waafi uga jawaabay, maasha Allah. Muuqaalka markasta muuqaaladan anagoo soo kokoobnaa waxaan gebagabadii ku gebagabaynaa. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: istaciinuu calaa xaajaatikum alkitmaan qadaa'i xawaa'ijikum. Riwaayo kale waxay leedahay, ma garanaysaa, nijaaxiina, qofku guul inaad gaarto ma rabtaa, ya guushaada iyo xaajaadkaada Iyo ubadkaada iyo saa lacag u leedahay iyo wax allaal waxa haysatid iyo jaceyl a u qabtay gabadhan. Nin horta haddaa aragtid baraha bulshada, nin haddaa aragtid meel fiican iga qora. Warni adi muuqaalkan share garee, xaysin iska da. Adiga hadda idaawana ya haddaad xaysid ee muuqaalka share garee. Qof kasta intuu meel soo istaago, gabadha xaaskiisa saan ugu dhadhago, dadka istustusa, waxa jecel maa. Akhiiran xataa hadday jecel rasmi ay is jecel yihiin, si rasmi xataa oo sax hadday isku jecel yihiin, isha bini'aadanka ku dhacayso. Jaceylka sidiisaba waa la qarsadaa, ubadka waa la qarsadaa. Jaceylka xaaskaada u qabtid ama ninkaada jaceylka u qabtid inay dad ogaadaan ma qasaba, qarso, isha bini'aadanka ay kugu dhicin. Saa daraaddeed nebigu wuxuu leeyahay: fa ina kulla dii nicmatin maxsuud. Nicmo kasta xaysidee leedahay. Waa sababtaas uu leeyahay nebiga sala allahu alay wasalam, nicmadiina qarsada. Dadaa waxaa arkaysa guryahooda dadka tusaa, dadaa xaaskooda inay jecel yihiin maanta oo dhan afka ka dhundhunkana ku dhedhegan. War maxaa ugu dhedheganta? Kaamaradaasa la istusaa, haddii kaamarada laga leexda siday ku nool yihiin rabbi aw. Kuwa qaar shaygii marka hodhow qalbi niyad wanaagsan kaama noqonayn, dad inaa istustustay kaa noqonay. Arrinkaas waa dardaarankaa soo jeedin lahaa. Yaa lagu kalsoomay arrimaha noocaas oo kale ah. Qof walba waa qofka jaceylka aad u qabtid istustusay ku kala kacsiga ku caanbaxayo, sharafay qiimo kumaa. Waxa la qarso waa wax mustaqbal ku eh, waa wax ubad kuu dhalayo, waa wax ubadkaada ma garanaysaa laga sheekeyn doono, waa wax meel kuu gelayo. Waxaa sumcadna maaha, sharafna maaha, nin weyna maaha, dad weyn hodhow wax lama qaybsan karto wax noocaasoo kale marka ku dhaqantid. Ilahay dembigeena dhaafo. Sheekh Kenyaawi aad u jecel nin saaxiibkeena weye. Ilahay subxaana wataala asagana ha xifdiyo. Waa sababta muuqaalka usoo qaatay inaan cirdigiisa ku difaacno, meel dheerna sii gaarsiino, si ma garanay su'aalaha noocaasoo kale culummada dadka gooska ugu hayaan inay gooska u furaan, culummada ka duceystaan waqti kasto. Allah barakay Sheekh Kenyaawi, waa saaxiibkii qaali. Haddaan isku cusubnahay, hanaga ilaawin inaad channelka subscribe saartid, like-na sii saar, siina share garee. Allah ku xifdiyo. Barnaamijya diiniya soo daynaa baraha bulshada, waxyaabaha ma garanaysaa ka taagan siyaasadda caalamka, siyaasadda Soomaaliya, kulli waxaasoo dhan waa soo wada daynaa, walaalaha waa la soo wadaagnaa, si dhan diina ka istaagnaa iyo si wanaagsan yaa ooga hadalnaa. Allah idin barakay, xayaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.